Dalka Suudaan toddobaadkan wuxuu galay marxalad kale oo aad u adag. Muuqaalada lasoo bandhigay waxay muujinayaan xaalad cabsi iyo argagax leh. Caalamka oo idilna arrintaasi walaacayay ku abuurtay, wayna cambaareeyeen, si gaar ahaaneed ciidanka Dacmu Sariic oo gacanta ku dhiga magaalada Elfaashir iyo magaalooyin kale oo gobolka Daarfuur ka tirsan. In ka badan 7400 oo ruux ayaa ku qasbanaaday hal maalin gudaheed inay ka barakacaan xaafado ku yaala deegaanada dhaca dhanka iyo Alfaashir. Qaarkoodna inta laga daba tegay oo meel la isugu keenay ayaa la toogtay. Muuqaalada ugu caloolxumada badanna waxaa qayb ka ahaa dadkii oo fayl la soo geliyey kadibna la tooganayo. Waxaa kaloo qayb ka ahaa muuqaalada haween carruurtoodii laabta ku haysta, kuwaas oo la isla tooganayo. Marka taa laga yimaado, ciidanka Dacmu Sariic waxay ku dhawaaqeen inay gacanta ay ku dhigeen magaalada maalintii Axaddii ee lasoo dhaafay. In ka badan 260,000 oo ruuxna waxay ahaayeen kuwa ku go'doonsan magaalada. Tanii markii dagaalka Suudaan uu bilowday bishii Abril 2023, ciidankan waxaa lagu eedeeyey xasuuq baahsan iyo tacadiyo oo ay ku jiraan xasuuq ku sallaysan dhanka qabaa'ilka oo ka dhacaya gobollo kale oo ka tirsan Daarfuur oo dalka Suudaan ah. Waxaana dadku isweydiinayaan, haddii ciidanka militariga ay la dagaalamayaan, waa maxay xasuuqa dadka rayidka loo geysanayo? Yaana maalgelinaya dhibaatada intaan la eg? Maalmihii lasoo dhaafay, muuqaalada magaalada ka soo baxaya waxay muujinayaan in weerarka iyo dilalka shacabka ee halkaasi ka socday aad ay u kordheen. Taasina waxay xoojisay marxaladii adkeyd ee ay la kulmayaan dadka shacabka ah. In ka badan warbixin uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ayaa shaaca ka qaaday in sirdoonka Maraykanka u ogaaday bishan Oktoobar 2025 in Imaaraadka Carabta uu kordhiyo taageerada dhanka hubka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu siinayo ciidanka Dacmu Sariic. Hubka iyo qalabka la gaarsiiyena waxaa ka mid ah diyaarado laga soo iibiyo dalka Shiinaha, qoryo fudfudud, qoryaha culus iyo makiinadaha dagaalka, baabuurta ama gaadiidka dagaalka, madaafiic iyo rasaas kale. Dagaalkana waxaa dhinaca kale u weeciyey diyaaradaha daroon ee Shiinaha laga soo iibiyey. Hay-adda Amnesty International waxay sheegtay bishii May 2024 in lasoo bandhigay cadeymo muujinaya in Imaaraadka Carabta ay Dacmu Sariice u dirtay bambooyinka kuwa la hago, madaafiic aad u culus, kuwaasoo loo adeegsaday go'doominta magaalada Daarfuur ama magaalooyinka gobolka Daarfuur iyo sidoo kale dhibaataynta dadka shacabka. Sida lagu sheegay warbixinta, Imaaraadka Carabta waxa uu siinayaa ciidanka Dacmu Sariic diyaaradaha daroniska ee Rainbow loo yaqaano. Waxaa soo saarta shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, waana mid ka mid ah noocyada loo bixiyey CH 95, kuwaasoo awood u leh inay hawada ku jiraan muddo 24 saac oo xiriir ah, inay qaadi karayaan bartilmaameedyo ama weeraro saxa, inay fulin karayaan howlgallada kormeerka iyo duqaymaha fog. Bishii May, warbixin kale waxay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu duqaymo diyaaradood oo daroonisa oo toosa uu ka fuliyey magaalada Boorta Suudaan oo gacanta dowladda ku jirta, halkaas oo lagu dhaawacay qubaro Turki ah oo ciidanka Suudaan caawinayay. Marka la eego xiriirka RSF iyo Imaaraadka, RSF oo horey u ahaan jirtay ciidanka Janjaweedka loo yaqaano ee ka dagaalami jiray gobolka Daarfuur, waxaa hogaaminaya Maxamed Xamdaan Dagalo Xameytati. Wuxuu xiriir dhow ula leeyahay Imaaraadka, halkaasoo ganacsi ballaaran uu ku leeyahay magaalada Dubay. Waxaana lagu eedeeyaa in isaga iyo qoyskiisa ay dahab aad u tiro badan ay ka qaadaan gobolka Daarfuur oo dalka Suudaana, si raqiisan ay kaga iibiyaan Imaaraadka Carabta. Waxaa inta badan la sheegaa marka dagaalka dhinaca kale inay u weeciyeen diyaaradaha daroon ee Shiinaha laga soo iibiyey. Waxaana la isweydiinayaa, halkaasi Turkiga miyaa looga adkaaday? Turkiga wuxuu taageero xoogan uu siiya ciidanka uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan. Burhaanna muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii xasilooni loo gaari lahaa. Dhinacyadanna waxay ku dagaalamayaan dalkoodii Suudaan iyagoo wakiilo ka ah dowlado kale. Waxa baaba'aya waa isla dadkoodii shalay mideysnaa. Keliya ma ahan waxa halkaasi ku dagaalamaya Imaaraadka iyo Turkiga, waxaa sidoo kale qayb ka ah Masaarida, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Dana dhowr ah ayaa lagu dagaalamaya, waxaana la kala taageerayaa dhinacyada kala duwan. Waana waxa kaaga filan tusaalaha cad dadka inay iyaga dhexdooda dhibaato isu geysanayaan xilli ay wakiilla u yihiin dadyow kale. Turkiga wuxuu ciidanka uu hogaamiyey Cabdifataax Al Burhaan uu ka taageeraa dhanka militariga, sirdoonka iyo sidoo kale diyaaradaha daroniska, inkastoo dhanka dhaqaalaha ay xaaladdu ay aad u adag tahay marka la eego isbedelada gobolka. Loolan weyn ayaa ka soconaya gudaha dalka Suudaan, kaasoo qaybka isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee ka soconaya qaaradda Afrika. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.